Shakhsigan wax badan ayayna ka soo hadalnay. Dabcan waa kan sawiradiisa. Waxaa lagu magacaabaa Xabad, waa photograph. Xilli uu live ku jiray wuxuu dhahayay, "Aniga laandheeraan ahay, gabadhaana fiidiyo ayaan ka hayaa, ma idin soo dhigaa keliya? Haa keliya dhaha, waan idin soo dhigayaa." Gabadhan waad u jeediin, isagaa sheeganayo inuu video ka hayo uuna ku handadayo. Codkaas waa soo qaadan lahayn, laakiin heesaa saaran. Heestaasna waxa waaye waa hees copyright ah. Marka saas darteeda u soo qaadan weyna marka uu handadayo. Marka asxaawey, gabadhan Soomaaliyeed uu handadayo ninkani gabar lama dhalan miyaa? Hooyo ma dhalin miyaa? Waxaan u maleynaa ninkaneete in jidka laga soo qaaday oo ay hooyo dhalina u maleynaa, sababtoo ah wuxuu handadayo waa gabar Soomaaliyeed, wuxuu sharaf dilaya waa gabar Soomaaliyeed. Kalama jecla gabar. Guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda inuu ku ciyaaro ayuu jecel yahay, ayuu daneeyaa. Marka inta nin noocan oo kale aan daawanayno, view siinayno, wuxuu kusii faraxsan yahay, wuxuu taagan yahay videoga 1 milyan aad daawatay, 1 milyan aad gaarsiiseen. Yacni intaas uu ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay. Fadlan aan report gareyno, report aan wada dhahno. Waa haddii aan rabno inaan xumaanta suulino. Haddii aan rabno inaan xumaanta fiirsanana, love aan wada saarno. Ye videoda Xabad love ma wada saarnaa? Ma u wada daawanaa? Inuu gabar walba Soomaaliya sharafteeda dilo raalli ma ka noqonaa? Haye, Soomaali Dhoohanay, idinkaa idinla hadlayaa. Soomaali Dhoohanay, adinkaa idinla hadlayaa. Raalli ma ka noqonaa oo ma u saxabtannaa? Intaan u saxbinayno, intaan love siinayno, intaan daawanayno, ogaada in xumaanta sii faafdo innagaa raalli ka ah. Innagaa raalli ka ah in gabar Soomaaliyeed la bahdilo. Innagaa raalli ka ah gabar Soomaaliyeed sharafteeda lagu ciyaaro. Ninkan waxaa la yidhahdaa Xabad, waa photograph. Xabad photograph aa la yidhahdaa. Facebookiis waa geli kartaan. Sidoo kale King Xabada ugu qoran barta TikTok. Asxaabay, ninkan wuxuu u baahan yahay in bulshada laga qabto, maxaa yeelay ninkani bulshadu sun ku yahay. Social media dad baa ku dayanaya, xitaa dad badanoo ku dayanayana waa arkaa. Asxaabay, suntan baraha bulshada ku baahayso, sanad cusub waa galnay, bulshada laga qabto. Aad waa mahadsantiin. Shakhsigan wax badan ayayna ka soo hadalnay. Dabcan waa kan sawiradiisa. Waxaa lagu magacaabaa Xabad, waa photograph. Xilli uu live ku jiray wuxuu dhahayay, "Aniga laandheeraan ahay, gabadhaana fiidiyo ayaan ka hayaa, ma idin soo dhigaa keliya? Haa keliya dhaha, waan idin soo dhigayaa." Gabadhan waad u jeediin, isagaa sheeganayo inuu video ka hayo uuna ku handadayo. Codkaas waa soo qaadan lahayn, laakiin heesaa saaran. Heestaasna waxa waaye waa hees copyright ah. Marka saas darteeda u soo qaadan weyna marka uu handadayay. Marka asxaawey, gabadhan Soomaaliyeed uu handadayo ninkani gabar lama dhalan miyaa? Hooyo ma dhalin miyaa? Waxaan u maleynaa ninkaneete in jidka laga soo qaaday oo ay hooyo dhalina u maleynaa, sababtoo ah wuxuu handadayo waa gabar Soomaaliyeed, wuxuu sharaf dilaya waa gabar Soomaaliyeed. Kalama jecla gabar. Guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda inuu ku ciyaaro ayuu jecel yahay, ayuu daneeyaa. Marka inta nin noocan oo kale aan daawanayno, view siinayno, wuxuu kusii faraxsan yahay, wuxuu taagan yahay videoga 1 milyan aad daawatay, 1 milyan aad gaarsiiseen. Yacni intaas uu ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay. Fadlan aan report gareyno, report aan wada dhahno. Waa haddii aan rabno inaan xumaanta suulino. Haddii aan rabno inaan xumaanta fiirsanana, love aan wada saarno. Ye videoda Xabad love ma wada saarnaa? Ma u wada daawanaa? Inuu gabar walba Soomaaliya sharafteeda dilo raalli ma ka noqonaa? Haye, Soomaali Dhoohanay, idinkaa idinla hadlayaa. Soomaali Dhoohanay, adinkaa idinla hadlayaa. Raalli ma ka noqonaa oo ma u saxabtannaa? Intaan u saxbinayno, intaan love siinayno, intaan daawanayno, ogaada in xumaanta sii faafdo innagaa raalli ka ah. Innagaa raalli ka ah in gabar Soomaaliyeed la bahdilo. Innagaa raalli ka ah gabar Soomaaliyeed sharafteeda lagu ciyaaro. Ninkan waxaa la yidhahdaa Xabad, waa photograph. Xabad photograph aa la yidhahdaa.
Facebookiis waa geli kartaan. Sidoo kale King Xabada ugu qoran barta TikTok. Asxaabay, ninkan wuxuu u baahan yahay in bulshada laga qabto, maxaa yeelay ninkani bulshadu sun ku yahay. Social media dad baa ku dayanaya, xitaa dad badanoo ku dayanayana waa arkaa. Asxaabay, suntan baraha bulshada ku baahayso, sanad cusub waa galnay, bulshada laga qabto. Aad u mahadsantiin. Shakhsigan wax badan ayna ka soo hadalnay. Dabcan waa kan sawiradiisa. Waxaa lagu magacaabaa Xabad, waa photograph. Xilli uu live ku jiray wuxuu dhahayay: "Aniga laandheeraan ahay, gabadhaana fiidiyo ayaan ka hayaa, ma idin soo dhigaa keliya? Haa keliya dhaha, waan idin soo dhigayaa." Gabadhan waad u jeediin, isagaa sheeganayo inuu video ka hayo uuna ku handadayo. Codkaas waa soo qaadan lahayn, laakiin heesaa saaran. Heestaasna waxa waaye waa hees copyright ah. Marka saas darteedaan u soo qaadan weyne marka uu handadayay. Marka asxaaway, gabadhan Soomaaliyeed uu handadayo ninkani gabar lama dhalan miyaa? Hooyo ma dhalin miyaa? Waxaan u maleynaa ninkaneete in jidka laga soo qaaday oo ay hooyo dhalina u maleynaa, sababtoo ah wuxuu handadaya waa gabar Soomaaliyeed, wuxuu sharaf dilaya waa gabar Soomaaliyeed. Kalama jecla gabar. Guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda inuu ku ciyaaro ayuu jecel yahay, ayuu daneeyaa. Marka inta nin noocani oo kale aan daawanayno oon view siinayno, wuxuu kusii faraxsan yahay, wuxuu taagan yahay videoga 1 milyan aad daawatay, 1 milyan aad gaarsiiseen. Yacni intaas uu ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay. Fadlan aan report gareyno, report aan wada dhahno. Waa haddii aan rabno inaan xumaanta suulino. Haddii aan rabno inaan xumaanta fiirsanana, love aan wada saarno. Ye videoda Xabad love ma wada saarnaa? Ma u wada daawanaa? Inuu gabar walba Soomaaliya sharafteeda dilo raalli ma ka noqonaa? Haye, Soomaali dhoohanay, idinkaa idinla hadlayaa. Soomaali dhoohanay, adinkaa idinla hadlayaa. Raalli ma ka noqonaa oo ma u saxabtannaa? Intaan u saxbinayno, intaan love siinayno, intaan daawanayno, ogaada in xumaanta sii faafdo innagaa raalli ka ah. Innagaa raalli ka ah in gabar Soomaaliyeed la bahdilo. Innagaa raalli ka ah gabar Soomaaliyeed sharafteeda lagu ciyaaro. Ninkan waxaa la yidhahdaa Xabad, waa photograph. Xabad photograph la yidhahdaa. Facebookiis waa geli kartaan. Sidoo kale King Xabada ugu qoran barta TikTok. Asxaabay, ninkan wuxuu u baahan yahay in bulshada laga qabto, maxaa yeelay ninkani bulshadu sun ku yahay. Social media dad baa ku dayanaya, xitaa dad badanoo ku dayanayana waa arkaa. Asxaabay, suntan baraha bulshada ku baahayso, sanad cusub waa galnay, bulshada laga qabto.
Shakhsigan wax badan ayna ka soo hadalnay.
Aad u mahadsantiin.
Dabcan waa kan sawiradiisa. Waxaa lagu magacaabaa Xabad, waa photograph. Xilli uu live ku jiray wuxuu dhahayay: "Aniga laandheeraan ahay, gabadhaana fiidiyo ayaan ka hayaa, ma idin soo dhigaa keliya? Haa keliya dhaha, waan idin soo dhigayaa." Gabadhan waad u jeediin, isagaa sheeganayo inuu video ka hayo uuna ku handadayo. Codkaas waa soo qaadan lahayn, laakiin heesaa saaran. Heestaasna waxa waaye waa hees copyright ah. Marka saas darteedaan u soo qaadan weyne marka uu handadayay. Marka asxaaway, gabadhan Soomaaliyeed uu handadayo ninkani gabar lama dhalan miyaa? Hooyo ma dhalin miyaa? Waxaan u maleynaa ninkaneete in jidka laga soo qaaday oo ay hooyo dhalina u maleynaa, sababtoo ah wuxuu handadaya waa gabar Soomaaliyeed, wuxuu sharaf dilaya waa gabar Soomaaliyeed. Kalama jecla gabar. Guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda inuu ku ciyaaro ayuu jecel yahay, ayuu daneeyaa. Marka inta nin noocani oo kale aan daawanayno oon view siinayno, wuxuu kusii faraxsan yahay, wuxuu taagan yahay videoga 1 milyan aad daawatay, 1 milyan aad gaarsiiseen. Yacni intaas uu ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay. Fadlan aan report gareyno, report aan wada dhahno. Waa haddii aan rabno inaan xumaanta suulino. Haddii aan rabno inaan xumaanta fiirsanana, love aan wada saarno. Ye videoda Xabad love ma wada saarnaa? Ma u wada daawanaa? Inuu gabar walba Soomaaliya sharafteeda dilo raalli ma ka noqonaa? Haye, Soomaali dhoohanay, idinkaa idinla hadlayaa. Soomaali dhoohanay, adinkaa idinla hadlayaa. Raalli ma ka noqonaa oo ma u saxabtannaa?
Intaan u sacbinayno, intaan love siinayno, intaan daawanayno, ogaada in xumaanta sii faafdo innagaa raali ka ah, innagaa raali ka ah in gabar Soomaaliyeed la bahdilo, innagaa raali ka ah gabar Soomaaliyeed sharafteeda lagu ciyaaro. Ninkan waxaa la yidhahdaa Xabad, waa photograph, Xabad photograph waa la yidhahdaa. Facebookiis waa geli kartaan. Sidoo kale King Xabada ugu qoran barta TikTok. Asxaabay, ninkan wuxuu u baahan yahay in bulshada laga qabto, maxaa yeelay ninkani bulshadu sun ku yahay. Social media dad baa ku dayanaya, xitaa dad badanoo ku dayanayana waa arkaa. Asxaabay, suntan baraha bulshada ku baahayso.